Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Talaadaha, 28-ka bisha May sanadka 2024, oo ku beegan 20-ka bisha Dulqacda sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Maxaa ka jira in Israa'iil uu ka socdo qorshe lagu afgebinayo xukuumadda Benjamin Netanyahu? Muxuu yahay qorshahan? Yaase dhabarka ka riixaya? Sidee lagu fulin doonaa? Maxaase u sababa tilaabadan lagu doonayo in afka ciidda loo daro xukuumadda Israa'iil? Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaynu ku lafaguri doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah taangiyada ciidanka Israa'iil oo markii ugu horreysay gaaray bartamaha Rafax, halkaasi oo dagaallo ba'an xilligan ay ka soconayaan. Israa'iil waxay sii wadaa weerarada iyo weliba madaafiicda ay ku duqaynayso qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza. Rafax ayaa ka mid ah oo saacadihii ugu dambeeyey ku dhowaad 20 qof ay ku geeriyoodeen. Midowda Yurub oo ka arrinsanaya in cunaqabatayn lagu soo rogo Israa'iil. Norway, Spain iyo Ireland oo maantay si rasmiya Falastiin ugu aqoonsaday dowlad. Xisbullah iyo ciidanka Israa'iil oo mar kale duqaymo isku weydaarsanaya xadka Lubnaan. Xuutiyiinta Yeman oo markab kale oo ganacsi goordhaweyta ku weeraray agagaarka magaalada Xudayda. Donald Trump oo wacad ku maray inuu cagta marin doono bannaanbaxyada lagu taageerayo Falastiiniyiinta haddii uu ku guulaysto doorashada dhacaysa Nofembar. Khubaro militari oo Faransiisa ayaa lagu soo warramaya in dhowaan ay tegayaan Ukraine. Haddaba maxay tahay ujeeddadoodu? Macluumaadkan iyo warar kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir oo aadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Gaza, halkaasi oo warar xasaasi ah oo dhiilo xambaarsan ay ka soo baxayaan. Inta aanan idiin soo gudbin ciidamada Israa'iil, gaar ahaan dababaadkooda dagaalka oo markii ugu horreysay gaaray bartamaha magaalada Rafax, waxaynu ku hormaraynaa duqiimaha Israa'iil ay wado, iyadoo maalinimadii Jimcadii Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ay soo saartay in Israa'iil ciidankeeda ay kala baxdo Rafax, dagaalkana ay joojiso, isla markaasna habeennimadii Isniinta 50 qof Israa'iil ay ku xasuuqday Rafax, ayaa mar kale Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta ba'an ee ay ku hayso marinka Gaza. Xero qaxooti oo kale ayaa lagu soo warramaya in ciidanka Israa'iil ay duqeeyeen, waxaana ay ku taal agagaarka Talal Sultaan oo ah meeshii habeen dhowta masiibadu ay ka dhacday. Ugu yaraan 16 qof ayaa lagu soo warramaya in halkaasi ay ku geeriyoodeen. Dhanka Baytalaaxiya, bartamaha marinka Gaza, Almakhanzi iyo weliba Jabaaliya ayaa duqayn xooggan ay ka socotaa. Ciidanka Israa'iil sidoo kale waxaa la sheegayaa in weli ay u suurtageli leedahay inay jiraan difaacyada xoogaga iska cabinta Falastiiniyiinta oo jilibka u aasay duulaanka ciidanka Israa'iil ay wadaan ee Jabaaliya. Telefishinka Aljaziira ayaa weriye ka tirsan waxa uu soo sheegayaa in iska horimaadyo xooggan ay ka socdaan dhanka waqooyiga, laakiin ciidanka Israa'iil ayaad moodaa in dhanka koonfurta ay ka samaynayaan horumar, kadib markii ugu horreysay dababaadka dagaalka ciidanka Israa'iil saakay ay gaareen bartamaha Rafax. Waxaana lagu soo warramayaa, dad goobjoogayaalna ay sheegayaan, in ciidamada Israa'iil dababaadkooda dagaalka haatan ay ku sugan yihiin bartamaha marinka, bartamaha magaalada Rafax. Macluumaadkanna waxaa ka mid ah in inkastoo xoogaga iska cabinta Falastiiniyiintu dagaallo ba'an ay kula jiraan ciidanka Israa'iil, haddana ciidamada Israa'iil ayaa la sheegayaa in ay u suurto gashay in ay ka gudbaan waddada Saalaxdiin oo ay gaaraan bartamaha Rafax. Sidoo kale raadiyaha militariga Israa'iil ayaa war uu goordhaweyta soo saaray waxa uu sheegay.
in guuto hor leh oo ka tirsan ciidanka Israa'iil lagu kordhiyey shan guuto oo ka dagaalamaysa Rafax, waxaana guutadan la sheegayaa in ay ku biirayso ciidamadaasi. Guutadan oo lagu magacaabo Bislamaj ayaa la sheegay inay tahay guuto ka qayb qaadatay dagaaladii ka dhacay Khan Yunis, waana guuto ciidamo aad u tababaran oo la sheegayo in la aas-aasay 1974-tii. Dhammaan macluumaadkan oo idil ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo Israa'iil cadaadis caalamiya, cambaarayn ay kala kulmayso caalamka oo idil, iyadoo wararka ugu dambeyn ay sheegayaan in qaar ka mid ah waddamadii xulafada la ah Israa'iil ay si weyn arrintan uga soo horjeedaan. Dowladda Britain ayaa ka mid ah. Xogayaheeda amuuraha dibadda David Cameron oo goor dhaweyto dadka wararka fidiya la hadlay ayaa waxa uu sheegay in Britain ay dalbanayso in si degdega militariga Israa'iil baaritaan ay ugu sameeyaan wixii ka dhacay xerada qaxootiga ee Rafax oo lagu dilay dad aad u fara badan. Waxaana uu leeyahay waxaan loo baahan yahay baaritaan degdeg ah oo madax bannaan oo laysku hadlayn karo. Waa hagaag. Isla wararka arrimaha dhanka diblomaasiyadda haddii aynu ku sii soconno, maantay waddamada Norway, Spain iyo Ireland ayaa si rasmi ah waxay ugu dhawaaqeen inay u aqoonsanayaan dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Wasiirada arrimaha dibadda saddexda waddan ayaa waxay sheegeen in tani ay qayb ka noqon karto dadaalada lagu doonayo in lagu helo dowlad Falastiin ay yeelato oo rasmi ah oo ka dhinac dhisan mid Israa'iil ay leedahay. Waxaana ay sheegeen in aqoonsigan uu ku aadan yahay xuduudihii 1967-dii ee Qaramada Midoobay ay qoondaysay. Waxay tani ka macno tahay in 193 waddan oo imika xubno ka ah Qaramada Midoobay, 144 ay aqoonsan yihiin Falastiin. Badankoodu waa waddamada dhaca koonfurta adduunka, waxaana ka mid ah Ruushka, Shiinaha iyo Hindiya. Haddaba warkan markii uu soo baxay, Israa'iil si caran leh ayay uga jawaabtay, waxaana ay ku tilmaamtay in ficilkan uu yahay yuhuud nacayb oo si hadalka loo dhigay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, Israel Katz, ayaa ku eedeeyey ra'iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez in uu ku kacay, waa si hadalka u yiriye, ficilo ka dhan ah iyo xasarado ka dhan ah dadka Yuhuudda oo ah in la dilo, waa si hadalka u dhigay, taasi oo ku salaynayo aqoonsiga Falastiin la siinayo. Waaya ma jiro wax war ah oo ka soo yeeraya dhanka Spain oo ku aadan eedayntan culus ee ra'iisul wasaarahooda lagu eedeynayo in hadalla kicina uu jeediyey oo dadka Yuhuudda lagu laynayo. Waa hagaag. Dhowr waddan oo kale ayaa waxaa la sheegayaa in dhabahan ay iminka ku soo socdaan oo aqoonsiga Falastiiniyiinta, waxaana la hadalhayaa waddanka Malta iyo waddanka Slovenia, inkastoo ay jiraan waddamo kale oo caalamka ka tirsan oo u guuxaya in Falastiin dowlad rasmiya ay u aqoonsadaan. Haddaba iyadoo Israa'iil go'doon ay gelayso, cambaareyn caalamiyana ay kala kulmayso caalamka ficilada ay ka wada Marinka Gaza, ayaa Midowga Yurub iminka waxaa la sheegayaa in uu hindisayo ama uu ka fakarayo in cunaqabatayn lagu soo rogo Israa'iil haddii ay fulin weydo qaraarka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Waxaana ka mid ah laleeyahay qorshahaasi in cunaqabatayn lagu soo rogo, islamarkaasna la hakiyo heshiisyada Midowga Yurub iyo Israa'iil u dhexeeya. Laakiin Israa'iil waxay u muuqataa, ayay khubaradu leeyihiin, inaysan dan iyo helo ka lahayn oo dheg jalaq aysan u siinayn cadaadis kasta iyo goodis kasta oo kasoo yeeraya waddamada caalamka. Waa tahay, dhanka Maraykanka bal aynu eegna haatan, halkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey banaanbaxyo ballaaran ay ka soconayeen laguna taageerayo dadka Falastiiniinta loogana soo horjeedo dagaalka Gaza. Haddaba madaxweynihii hore ee waddankaasi Maraykanka Donald Trump oo imika u sharaxan doorashada November dhici doonta ayaa waxa uu wacad ku maray, isla markaasna uu ballan qaaday inuu cagta marin doono dhammaanba banaanbaxyada lagu taageeraya Falastiin haddii uu ku guulaysto doorashada sanadkan dhici doonta ee Maraykanka. Horaantii bishan ayaa waxa uu sheegay in uu aad uga soo horjeedo waxa uu ku tilmaamay ficilada ka socda waddooyinka Maraykanka ee ardaydu ay banaanbaxyada ka dhigayaan. Isagoo ka hadlayey fadhi ay lahaayeen dadka Yuhuudda ah ee taageerada u fidiya xisbiga Jamhuuriga ee uu ka tirsan yahay ayaa waxa uu sheegay in Maraykanka ay ka socoto waxa ugu yeeray kacaan xagjir ah. Waxaana uu yidhi, haddii lay doorto waan ka hortegi doonaa dhammaanba banaanbaxyadaasi, sida ay qortay jariirada Washington Post ee ka soo baxda waddanka Maraykanka.
Waa tahay, waxay noo soo socota warbixin ku saabsan Xuutiyiinta Yaman oo goor dhoweyta weerar ka geystay Badda Cas iyo weliba ciidamada Israa'iil iyo dagaalyahanada Xisbullah oo gantaallo culus isweydaarsanaya saaka, iyo war ku saabsan dagaalka Ukraine, laakiin qadar xayeysiina.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad ee magaalada London. Bal iminkana aynu eegno xaggaasi iyo Badda Casi oo Xuutiyiinta la sheegayo in goor dhoweeto weerar ay ka geysteen aaggaasi. Hay-adda laga leeyahay dalka Britain oo qaabilsan amniga badaha ayaa waxay soo sheegaysaa in markab ganacsi lagu weeraray saddex gantaal oo nooca plastic ah. Waxaana la sheegaya markabkan inuu goosheeyey dhanka koonfurta galbeed ee magaalada Xudayda, meel u jirta 54 nautical mile. Markabka ayaa waxaa la sheegay inuu soo diray fariin caawima dalbasho ah, waxaana la sheegayaa in qayb ka mid ah xamuulkii saarnaa markabkaasi waxyeel ay soo gaartay. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in markabka biyo ay soo galayaan gudihiisa. Lama sheegin cidda iska leh markabkan iyo weliba halka uu ku socday, laakiin tani waxaa la leeyahay waxay ugu dambaysay weeraro Xuutiyiintu iminka ay wadaan oo ay ku dardargelinayaan howlgalka ay ku taageerayaan Falastiiniyiinta, islamarkaasna ay kaga soo horjeedaan dagaalka Israa'iil ay ku hayso Gaza. Iminkana aynu eegno colaadda Lubnaan iyo ciidanka Israa'iil ka dhex caloosan, gaar ahaan dagaalyahanka Xisbullah. Warbaahinta waddanka Lubnaan ayaa waxay soo sheegaysaa in dagaalyahanada Xisbullah goordhoweeto ay duqeymo ka geysteen saldhigga ciidanka Israa'iil ee Ramya, waxaana la sheegayaa inay ku weerareen madaafiicda iyo gantaalada la hago. Xisbullah war ka soo baxay waxay sheegteen ama ku sheegeen in ay toos u abbaareen bartilmaameedkoodii. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa docda kale waxa uu sheegayaa in ciidanka Israa'iil habeennimadii xalay ay weerareen goobo ay leeyihiin dagaalyahanada Xisbullah oo ay ka mid tahay goob hubka lagu kaydiyo oo ku taal deegaanka Mays al Jabal. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in la weeraray xarumo ka mid ah magaalada Ayt al Shacab iyo teendhooyin halkaasi ku yaal. Ugu yaraan saddex taangiyada hubka lagula dagaalamo ayaa la sheegay in laga soo riday dhanka ciidanka Xisbullah goobaha ay ku sugan yihiin ee Lubnaan, sida raadiyaha militariga Israa'iil uu sheegay, inkastoo ay leeyihiin wax khasaaraha kama dhalan. Geesta kale, wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in tan iyo markii Xisbullah ay bilowday howlgallada ay ku taageerayso Falastiiniyiinta in ay burburiyeen 930 guri oo ku yaala 86 tuulooyin iyo magaalooyin ku yaala waqooyiga Israa'iil. Waxaana la sheegayaa in 124 guryahaasi ka mid ah lagu burburiyey magaalada Kiryat Shmona. Waxaana la sheegayaa in sidoo kale Xisbullah ay halkaasi ku qasabtay in kumanayaal kun oo qof ay ka qaxaan deegaanadoodii. Waa tahay, bal iminkana aynu eegno dagaalka Ukraine iyo wararka ugu dambeeya. Horey waxaa u jirtay in madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron in uu sheegay inuu diyaar u yahay ciidamo inuu geeyo Ukraine, tilaabadaasi oo Moscow ay aad uga digayso, laakiin shuruudda waxa uu ku xiray haddii caawimaad ay u baahato xukuumadda Kiev. Iminka war ka soo baxay waddanka Ukraine ayaa waxaa lagu sheegayaa in koox khubaro military ah oo ka socda waddanka Faransiisku ay tegi doonaan xarumaha tababarka ciidamada ee Ukraine. Hadalkan ayaa waxaa ku dhawaaqay taliyaha ciidamada Ukraine Oleksandr Syrskyi oo fariintaas soo dhigay barta Telegramka. Waxaana uu sheegay inuu u mahad celinayo dhiggiisa.
Waa wasiirka gaashaandhigga waddanka Faransiiska Sebastien Lecornu oo uu ku sheegayo inuu kula hadlay fariin qadka muuqaalka ah ay ku wada hadleen. Sarkiisi ma sheegin ciidankan ama khubaradan Faransiiska wax halkaasi ay ka qaban doonaan, laakiin waxaa laleeyahay tani waxay qayb ka tahay tilaabo Faransiiska uu ku xoojinayo iskaashiga Ukraine iyo amnigeeda. Laakiin horey waxaa loo sheegay in Ruushka uu ka digay wadamada NATO inay ciidamo geeyaan waddanka Ukraine. Waynu arki doonaa jawaabta ka soo baxda xukuumadda Ruushka ee arrimahani ku aadan. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku lafo gorno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Xubintan waxaynu ku soo qaadanaynaa war xasaasi ah oo ka soo baxaya dhanka Israa'iil, kaasi oo ku aadan in uu jiro qorshe ama mu'aamarad lagu doonayo in lagu afgembiyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Xogtan goordhaweyta waxaa baahiyey telefishinka Alcarabiya ee fadhigiisa u yahay waddanka Sacuudiga. Ku dhowaad 8 bilood oo uu socday dagaalka Israa'iil ay ku hayso Marinka Gaza, ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa dhexda wuxuu ka fadhiyaa qalalaaso u muuqda mid ka sii daraya, isagoo iminka hanjabaad kala kulmaya xubno ka mid a wasiirada xukuumaddiisa, kuwaasi oo noqday wejiga mucaaradka Israa'iil. Yair Lapid oo ah hogaamiyaha mucaaradka ahna guddoomiyaha xisbiga Yesh Atid ayaa la filayaa in uu la kulmo Avigdor Lieberman oo ah guddoomiyaha xisbiga Israel Beitenu iyo hogaamiyaha xisbiga New Hope Gideon Saar. Waxaana la sheegay inay ka wada hadlayaan sidii loo dhisi lahaa xukuumad ka duwan tan Netanyahu, sida maanta ay daabacday shabakadda wararka Israa'iil laga leeyahay ee Kan. Warar xogogaal ah oo telefishinka Alcarabiya uu ka helay ilo wareedyo ka tirsan xisbiga mucaaradka ayaa waxay sheegayaan in saddexda xisbi ay qaadanayaan tillaabooyin ay ku duminayaan xukuumadda, islamarkaasna ay isku keenayaan xisbiyada kala duwan si ay u soo dhisaan xukuumadda cusub. Ilo wareedka ayaa waxay intaasi ku dareen in uu jiro qorshe la doonayo in lagu soo daro hawshan Benny Gantz oo ka mid ah golaha hogaaminta dagaalka Israa'iil. Waxaa kaloo la tilmaamay in madaxda saddexda xisbi ay ku tala jiraan in ay iska kaashadaan tillaabooyinka la doonayo in lagu qabto doorasho wakhtigeedii laga soo hormarinayo. Sidoo kale ilo wareedku waxay sharaxayaan in kulanka saddex gooseedka ah ee ugu horreeya ee ku aadan qorshahan ay yeelanayaan mas-uuliyiintaasi, inkastoo markii hore la sheegay inay dhaceen kulamo gaargaar ah, sida kulan dhex maray Yair Lapid iyo Lieberman iyo kulan kaloo isna dhex maray Gideon Saar iyo Yair Lapid. Maalinimadii Isniintii ee shalay markii uu bilaabanayay kulan xisbiga Lieberman uu hogaamiyo uu lahaa, waxay ugu baaqeen Yair Lapid iyo Gideon Saar iyo weliba Benny Gantz in ay sameeyaan isbahaysi wadajir ah oo ujeeddadu ay tahay in la rido xukuumadda Netanyahu iyo in lasoo dhiso dowlad kale oo muddaxileedkeedu uu yahay baarlamaanka hadda jira, haddii kale taa beddelkeedii la qabto doorashooyin guud oo wakhtigeedu laga soo hormariyo. Isagoo arrintan ka jawaabayey ayaa Yair Lapid, hogaamiyaha mucaaradku, waxa uu sheegay in mucaaradku ay sugayaan Benny Gantz inuu ka baxo golaha wasiirada dagaalka, iyagoo sheegaya in ay tixgelinayaan tillaabada iyo wakhtiga uu qabsaday ee ah 8-da bisha Juun. Xubnaha golaha hogaaminta dagaalka Israa'iil oo ay ka mid yihiin Benny Gantz iyo Gadi Eisenkot ayaa 2 toddobaad ka hor waxay ku hanjabeen inay iskaga baxayaan golahaasi, waxayna Netanyahu u qabteen ilaa iyo 8-da bisha Juun ee fowda inagu soo haysa haddii Netanyahu aanu la imaan xal ku aadan qorshaha dagaalka kadib Gaza, iyadoo labada nin iyo ra'iisul wasaare Netanyahu ay isku khilaafsan yihiin maamulka Suuryada Gaza kadib dhammaadka dagaalka. Warkan ayaa imaanaya iyadoo uu sii xumaanayo khilaafka u dhexeeya Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Yoav Gallant, iyadoo la sheegayo in labadoodu aysan wadla hadlin ku dhowaad 2 toddobaad kadib markii Yoav Gallant uu si ba'an u weeraray Netanyahu, uuna ku dhaleeceeyey qorshihiisa ku aadan in Israa'iil ay sii joogto Gaza, sida ay sheegtay hay-adda warbaahinta Israa'iil ee IBC. Netanyahu ayaa sidoo kale dhaleecayn ba'an kala kulmaya.
Qoysaska maxaabiis ahaanta ehelkooda loogu haysto Marinka Gaza, kuwaasi oo si isdaba joog ah bannaanbaxyo uga dhigaya magaalada Tel Aviv si ay ugu cadaadiyaan inuu heshiis la galo Xamaas laguna soo daayo maxaabiista ka hor inta goorigoor tahay oo aysan geeriyon. Dhammaan arrimahan ayaa waxaa la sheegayaa inay yihiin xaalad adag oo soo food saaraysa ra'iisul wasaaraha Israa'iil, waxaana la isweydiinayaa baddan iminka oo dhex hafanayo Netanyahu ma ka badbaadi doonaa mise daadka ayaa qaadi doona? Waqtiga iyo waayaha dhow ayaa sheegi doona amuurtaas. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunnada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda. Machadka Barashada Shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas, dareenkii Islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda: barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.